Liil Baliil oo baallaha ka rifay Tiimkaasow iyo Xuseen Ooji iyo qof walba oo yidhaahda Nairobi annagaa ka talina.
Wiil yar oo internetka soo gala oo asaga xataa laftirkiisa qaldan oo laba beri internetka ka hadlay aan intaa meel usoo kortiina leedahay Nairobi ka taliya. Ana runta idiin sheegaa, Nairobi waxaa ka taliya dadka waddanka iskale.
Soo dhowaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Wax badan ayuu sheegay Liil Baliil, siro badan ayuu qarxiyey. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Muuqaalkeena ayaan gudagalaynaa, soo dhowaada.
Maqal ma jira, asxaabe?
Liil Baliil.
Haddaa ogaalahay tiimkaasoo inaa ka hadlaysin, livekiin mama soo kori laheenba.
War fanaankeena, raalli raalli raalli, soo dhawow.
Sababta midaa idiin sheegaa, dhegeyso, midaa idiin sheega, qurux weliili, midaa idiin sheegaa. Ummaddu waxaa jira ummad xoog leh laakiin fayow, caqlina ku darsada. Xoog iyo caqli markaa isku darsato aad buu fiican tahay, soo maaha? Laakiinse aniga geesinimo uma arko in intii qof lagu goobto haddana video laga soo duubo. Xataa qof haddaa ku goobatid dil, laakiin inaad video kasoo duubtay, sababto adiga waa hilmaamaysaa, laakiin internetka ma hilmaamayo. Geesinimo uma arko taas. So runtaa sheegaa, aniga waxaa aaminsanahay dhalinyartaas ninka kasii xataa ayaga ka sheekeynaya xitaa kasii caqli xun, kasii caqli xun. Why? Because intaad sii wadwadid ama video qofka aad sii baafinaysid, meel kale aad sii geynaysid, nin caqli lahayn oo asaga maskaxdiisa aysa fadhina magac usii yeelaysaa. 100% dhalinyartaas waxay sameeyeen way ku qaldan yihiin. Magaca qabiilkooda anigu ma haysto magaca qabiilkooda. Qabiil kasta qof xun iyo qof fiican buu leeyahay. Dhalinyartaas waxa ay sameeyeenna qabiilkooda dusha ma u saarna oo qabiilkooda qaladkaas ma lahan, laakiinse ayakaa shaksi shaksi u kala leh, ayakaa shaksi shaksi qaladkaas u geystay. Haddaa nin raga ka cadgoosanaysa, laba mid waayo. Aniga waxaa la yaabanahayna adduunka wax laysaga cadgoostaa jira. Haddaa maanta Qurux Kudhiilo intaa u imaado aan dhaho nolosha waxaasaa ka sameeyey, aqoonta intaasaa ka gaaray, ragatinimada intaasaa ka gaaray, reer baa ii dhisan, ani adiga isku level ma nihin, dadkaa la socdo fiiri, meeshaa fadhiyo fiiri. Waxaasaa nimanka ragga ay ku tartamaan si qof walba heer nolosha ka gaaray ay iska tusaan. Laakiinse ayadoo la joogo wadan oo 40kii sano lasoo dhaafa nabad ka jirto, waxbarashadiisa free ee tahay, horumarkiisa ganacsi, haddaa wax walba aad sameynaysid meel weyn ku gaari, meel weyn aad ku gaari kartid. Qurux ku dhiigle oo inta wadankaas wax ka bartay laftirkiisa uu ka tegay ilaa Ingiriiska uu sii gaaray, ayadoo fursadahaas ay kuu bannaan yihiin, wiil yar oo internetka soo gala oo asaga xataa laftirkiisa qaldan oo laba beri internetka ka hadlay aan intaa meel usoo kortiina leedahay Nairobi ka taliya. Ana runta idiin sheegaa, Nairobi waxaa ka taliya dadka wadanka iskale. Nairobi waxaa ka taliya ninka hanti u haysta. Nairobi waxaa ka taliya ninka caqlila si loogu noolaada yaqaana. Laakiinse 100% dhalinyartaas waxay sameeyaan way qaldan yihiin. Haddaa qabiilkooda ku jiri lahayn waxaa dhihi lahay maba naga mid ahan kuwan, wallaahi bilaah, sababta magaca dadkooda inay ku dheeleen.
Ma Liil waa ku fahanaa, saaxiib. Su-aasha ahayd, Liil waa fahansiiyo. Su-aasha waxay ahayd, niyow, xaafad walba gangs bay leedahay. Adiga Jarmalka joogto, Liil gangs bay leedahay. Qurux Kudhiglo Nairobi joogi jirtay, gangs bay lahaan jirtay. Horta marma isqabatay, marmana guriga lagu soo gargaraaca? Su-aasha weydiinayay, that's my question. Qurux Kudhiglo su-aasha weydiinayay, point weydiinayay taasi ahayd.
Anaa sheeke qosol nin Nairobi gangs ka mid ah oo hadduu sheekada maqlaasa xataa wadnaha xanuunaya, Dhooni Biyana markhaati ka eh. Sheeko dhacda idiin sheegaan. Aniga iyo Dhooni B ah habeen markay tahay gaay waxaa jira Finland ka imaaday, adiguuna casuumay. Meesha waxaa sameynayna ma sheegaya, habeenkii dhan adiga meesha camirana, ma fahantay? 5ta habeennimo markay tahay, adiga salaada subax lagu jiro, aa meesha kasoo baxnay. Telefoon ma haysto, ana waxaa wataa telefoon xabado Ingiriiska joogta ii gado. Marka aa Jam Street marayno aan loo kala baxay. Waxaa isla socday marka wiil Soomaali ah oo xaafadda gaangaanka ah iyo saddex wiil oo Kenyaati madoow ah isla socdeen. In loo kala baxay markaa arkay, aniga waxaa dhahay, Dhoonibi, raggan annaka nagu soo socdaan. Dhoonibi intuu xanaaqay oo wuxuu dhahay, ani maxaa sameeyey? Telefoonkii bixiyey, sarwaalkii kastuumada intuu udhexaysaa geliyey. Dhoonibi intuu xanaaqo wuxuu dhahay, ninka telefoonkiina u socota, ninka telefoonkiisa u socotiin, car ka qaada, waa kaasaahe. Nin telefoonka ugu gortama ani milihiyo. Dhoonibi sugaa dhaa saxa telefoon wadatid, anaa telefoon wataa dha, adigu wadatid, sug telefoonkayga alada car ka qaada, anaa calaa forjinimo laga qaadaa miya? Kadib maxaa sameeyey? Wiilkii waxaa ku dhaha, bro, dhegeyso, af Soomaaliya kula hadlo, waxaa ku dhaha, dhegeyso, telefoonkayga haddaa qaadid, hadda iga gadatid 1000 Kenya shilin ama 2000 aa soo gedi kartaa, soo maaha? Caqli kuu hayaa dhah, lacagta aad telefoonkii ka bixi lahayd anigaa ku siinaya, laakiin telefoonkayga muhiimu ii yahay, walaalo, ii dhaaf, bariiskayga ku dhacsadaa. Gaygii marka wuxuu is dhahay, lacagtan kaligaa qaado, wiilasha madowga iska dir. Madowga wuxuu ku dhaha, ah, huyu jamani ndugu yangu, bas mwacheni oo dhahay. Ah, Kan walaalkii waa ii dhaafa bis. Wiilasha madooga way baxeen, asaa isoo raacay Doonigbi. Marka habeenkii dhan ninkaa ka celcelinaa, wallahi naa lacag siinayn. Ana waxaa leeyahay, wallahi waa siinaa. Anaa rabtaa telefoonka in laga qaato. Ninkan midiyo wata, kanina wuu cabsan yahay. Gurigii jaamka ahay aad tagnay marka xaafadeenna, yarka waxaa ku dhahay gudaha lacagta kasoo bixinaa, banaanka igu sug. Banaanka igu sugay. Gajaalka intaa albaabka ka xirtay aa kor ta soo kora, aa waxaan meesha maxaa la taagan tahay? Ani gurigeyga ku jiraa soo maaha? Meesha maxaa la taagan tahay dhaandhiyo orod ba xaafadaada aadmiyo, wallahi lacag kuusoo bixiyo aada cunin. Ani gurigeyga soo galay, telefoonkiina wuu ii badbaaday, ninkiina waa ka raayay. Ya so Nairobi gang way ka jiraan, ya Nairobi gang way ka jiraan, laakiin Nairobi waxaa lagaa rabaa inaad caqli ku noolaatid.
Garaad iyo aqli iyo maskax leen ku noolaaday.
Ya Nairobi ninka caqli ku noolaa.
Garaad Iyo aqli.
Yaa Liibalilow.
Ya Nairobi ninkii caqli ku socda. Aniga hadda ma la aaminaya haddaa idin dhaho qurux kudhiigla Nairobi yaqaana? Qurux kudhiiglo ma aaminaya haddaan ku dhaho weligay iyo allahay Bangaani ma gelin? 16 sanana Kenya waa joogay, weligeena Bangaani ma gelin.
Bagaani ma gelin sidee ah?
Nairobi qurux kudhiigla yaqaanee.
Xaafad khaldan baa.
Bangaani xaafadaas waa xaafadda laandheerayaasha, iska dheh.
Waxa waaye Doonibi.
Xaafadaas qofkii taga waa seerabi, seerabi maba noqon karo, seeraha waay.
Maya, xaafadda ma ka hadlayo.
Ama waa fadhiya ama waa socdaa, intaas le waay.
Maya, xaafadda ma ka hadlayo ani.
Yani Bangani police station.
Bangani police station weligii layguma xirin.
May. Fiiri, eriyadaas booliska tag eriyadaas.
Wallahi. Wallahi.
Waa jaac taraaraxa.
Wallahi waa taraarax, wallahi, wallahi.
Maya, xaafad Bangaani.
Waa taraaraxa ninka, inaa lillahi.
Waa yaqaana Sikri, waa yaqaana inta baalin, inta baalin.
Ninka waa taraaraxa, war waa taraaraxa ninka. Quful baa ku xiran, war ninka quful baa ku xiran. Qor ku dhigile qufulkii waa aragtaan fura fur.
Xaafad Bangaani la dhahay ay ku fadhiso macalin xabsigaa la dhahaa Bangaani.
Wuu taraaraxa guys. Wallahi jeel baa la
Macalin xabsigaa lahaa Bangaani, walaa ninka runtiisa horaa.
Xabsi ninkaa Zaki baa dhiga saas xabsi.
Ya.
Saaxiibka qurux ku dhiigle. Xaafadda Bangani la dheerayaasha degana.
Buumayaanko, Bangaani iyo China House saddexdaba xabsi xabsi waaye.
Bangaani weligay ma gelin calaasha xabsi ka wadaa ninka, xabsi ka wadaa ninka.
Aniga xabsigaa ka wadaa dee, Bangaani weligay ma gelin, xabsigaa ka wadaa.
Ha Ninka offset buu galay.
Wallahi.
Adkeen waa gashay offset waa gashay.
Yurub imaado waa ilo.
Ma offset baa gashay, qurux dhigla offset baa gashay.
Saaxiibkii qurux ku dhiigle. Soomaali Gamerow, Soomaali Gamerow. Soomaali Gamerow, saaxiibkii qurux ku dhiigle.
Yurub waa imaado, wixii waa iga dhudhubooyin, Afrika waa iga dhudhuboosaa.
Saaxiibkii qurux ku dhiigle waxaa lacag dhigay bam gaanjada laga fura.
Lilo horta dhalinyarta, liil dhalinyarta midaysa fahansaneen baa dhalinyarta midaysa fahansaneen maka socday. Qofka bini'aadanka xanaanku u nool yahay iyo bey'adu la nool yahay waa kala laba mog. Adiga life styleka aa u nooshahay iyo qaabka u noolaanaysid cid kuu dooraysa ma jirtay, adigaa u noolaanaya. Laakiin dadka aa la nooshahay now mararka qaar waa dad la dhaqanka iyo inaad taqaanid mogta iyo reer magaalnimada. Haddaadan reer magaalnimada aqoonin, waa Soomaaliga emeroo Nairobi tagay.
Wallahi qurux ku dhiglo, qurux ku dhiglo.
Iskaga xaqaaqa.
Waay qurux ku dhiglo, murugta ku sheegay magaalnimo. Fiir, qurux ku dhiglo, murugta ku sheegay.
Fiiri, fiiri, mararka qaar hadalkaada ama ficilkaada waa inaad reer magaalnimo ku dartaa.
Walaa horta Soomaali Gamerow, hadalka intaada bilaabin ka hor, ninkan qurux ku dhiigle saaxiibkii ani Nairobi ku wada nooleen, ma fahanti?
Aniga may aaminaysin haddaa idin dhaho weligii alle naag maka shukaansan. Haddaad shukaansatid gabadha, waxaa laga yaabaa mid baangad wato oo jaahil ah inuu gabadhaas gaadgaadayo. Ya adoo jidkiisa maraya sidoo kale kacaa, madaxa lagaa xiraa. Wallaahi billah, gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jooga xuural ceen oo quruxdii ka batay. Aniga been kuma sheegaaye, midii WhatsAppka soo gashay waxaa leeyahay, abaa yaa gaadi rabtaa iga qalaya. Maxaa samayn jira marka?
Xalimo Nairobi joogto ka buuxa.
Liilow, adoo Afrika joog, gabar Afrika kula joogta inaad shukaansato waaba dembi.
Maxaa samayn Haye, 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 ma bilaawday?
Dhiglo balaayadaas ka biya.
Walaal, birta waa inaad dhigata. Fiiri, gabadha walaashaada xornimo sii, iyadana maqaali inaad dhigato, adigana dhigo birta.
Aniga markii aan shukaansan jiray, mataqaanaa?
Ani waxaa iska dhaadhicin jiray makasa adiga.
Hali Gami iyo South Sea iyo meelahaas ka qaabi jiray, Donholm iyo.
Maya, liilow, liil, adoo Afrika joogo inaad gabar Afrika kula joogto aad shukaansato, wallaahi bilaa garaad xumaa waa kacday.
Laba qaab isma qaataya.
Laba qaaba isma qaado walaal, iyadana birtaa dhigata, adigana birta dhigo.
Waa runtiis wallah.
Mafahad, adoo daqiiqado kooban 2 bil 3 bil noloshaada lagu bedeli karo, walaashaada maxaa u silcinay?
Midkoo kaloo hadda ta lifeka nagula jiro, lifeka daawanooya Ceeldhareeta, hal naagaa isla gaadgaadi jirna, ma fahamta yah?
Haye.
Wuxuu ahay marka taraag loo ahay, tambooy oo ahay, ma fahamta? Marka wuu baxaa Suudaan oo aadaa, lacag wuu soo shaqeynaa, wuu keenaa, suu usoo wada lacag, lacagtiisa keenaa.
Cali markaa ka qaadanaya.
Ya, ani maxaa samayn jiray? Intuu asaga joogo ani shibaa iska dhigi jiray, waa iska aamusi jiray. Nin lacag lahaa meesha imaada, moogtahay? Laakiin markuu baxo lacagtay qaaday, ya had waa la cuni jiray, waa loo siiyey jiray. Haddii u badatana 2 beriyo joogaa, 3 beri.
Lilo.